Asalaamu calaykum. Marka koowaad waa idin salaama dhammaantiin. Marka labaad, gabadhaas waa aqaanaa, gurigeyga way ka shaqaysay muddo, waxaan u malaynayaa 5 beri mise 6 beri meelahaas camal. Adiga xataa ma xasuustay inta maalin gurigeyga ka shaqaysay, laakiin way ka shaqaysay, waa run. Haddii aan qaldanahayna waa ii sheegaysay, waxaa leedihiin Qaali waa qaldantaha. Horta gabadhaan waa la ii keenay, waxaa ii keenay weliba ehelkeyga aa iisoo waday, gabar meel kalaa la iiga keenay. Adiga guriga markii la iigu keenaya, gabadhaa maaskay wadatay, afka maaska ugu xiraa. Ilaahu haddaa been maanta ka sheegaayo, afku adigoo ijeedin intay maraa maaska iyadoo wadatay ii imaatay gabadha. Marka waxaa ii imaadeen familkeyga, wiilkii gaariga ku keenay iyo faamiligeyga gabdhe ah ayaa ahaayeen. Inta ay dadkaas ka baxaya maaskigaa u xiraa bes. Gabadhii markii aan maxaan lahaay, waa aniga shuruudo uu gurigeyga leeyahay. Ani gabdho badanaa iisoo shaqeeya, runaan ii sheegaa maqta, gabdho badanaa iisoo shaqeeya, laakiin shuruudo oo gurigeyga leeyahay ayaa jirto. Xaqaan u leeyahay taas qofkamaba hadli karo. Qofkii aan rabina wuu iskaga baxaya. Gabadha ani markay ii imaatay waa iswareysana, abaa soo dhawaa ku iri, ani Qaaliyaa lee dhahaa, barasho wanaagsan. Waxaa rabaa gurigan waa gurigaaga oo kaleeto. Hadday tiraa been waaye, hadday tiraahdo been ma aha, haddaa adigu tirahdeen been waaye, haddaa dhahdeen waa run, muhiimaddaa waxay tatan Ilaahay xaggiisa aniga iga jirto ayaa muhiim ii ah. Waxaan ku rabaa barasho wanaagsan. Waxaan rabaa qof oo gabadha ii haysto. Aniga badanaa maalintii waa shaqeeyaa, gelinka dambaa badanaa shaqeeyaa, haddaa joogan anaaba joogo. Maxaa la dhahaayo, gurigan waa kanaa, dad badan ma joogo, dhar iima dhaqaysid, cunti bis cuntaa ii karina iyo gabadhaas yartaa ii hayne. Okay, lacagtaa kuusoo hartay. Horta mid baan rabaa, lacag bay sheegtay, waxay tiri 12,000 ay tiri. 12,000 iska daaya, haddaan 5,000 ku heshiino, aniga ay qofka uu iga raali noqdo, uu yidhaahdo waa kugu shaqeynaa 5taas kun, ma wax xunbaa mase waa wax qaldan? Intaas iisoo qora horta kooda hor. Haddii aniga aan beeca aan ku heshiino, ilaa may 10 shilin ahaatee ama $1 ahaatee, ma wax xunbaa mase waa wax saxan? Ma qofkaa ma xumeeyey wixii aniga aan awoodo oo awoodeyda tahay, asagana qofkii uu dee raalli uu ku yahay? Horta ta lacagta ee ka hadashay jawaabteeda xaggeedii dhigaya. Gabadha waxaan ku yiri, adiga 12,000 meed, 13,000 meed, maaqaan. Waxaan ku yiri weliba haddii aan isfahno lacagta waa ku kordhi doonaa. Ani gabar yaraa ii joogto, gabadhaas yartaa haddaa ii wanaajis anigana waa ku wanaagsanaya. Ma hadal xunbaa? Shuruudaha gurigeyga yaalana waa idiin sheegayaa. Haddii ay qaldan tahana waxay leedihin waa qaldan tahay. Shuruudda koowaad gurigeyga waxaa ku dhahay, abaayo, aniga shuruudda koowaad waxa waaye, aniga horta wax iima dhaqay sidaa ku dhahay, alaabaad dhaqeen, dharkaagaa lagu dhaqaa. Naagaha shaqaalaha waa ogtihiin, gabdhaha oo guryaha ka shaqeeyo hala weydiiyo jikada. Gabdhaha shaqaalayaasha Soomaalida eh ayagaa jikada qabsada la dhahaa oo iska dhaqa la dhahaa, jikada alaabta dhaqa la dhahaa, dharkiina dhaqda la dhahaa. Laakiin aniga naagaha aniga ii shaqeeyo madowga eh waxaan ku qasbaa gabadha ii shaqeyso inay dharkeeda dhaqaan. Gabar Soomaali aniga dharna ma dhaqato, cunto ma kariso, maxaan ka wadaa, alaab ma dhaqdo, jiko ma hagaajiso. Saradheydaa ku saara xataa xataa ani naaga shaqaalaha wiig bishii waxaan fasaxaa laba mar. Inta ka hore subaxdii shaqadeeda qabsanaya naagta, xataa habeenkii markay galabtii soo laabtana shaqadeeda iyadaa qabsayso. Waa marka koowaad. Waxaan ku yiri, abaay, waxba iima qabanaysid oo dhar iima dhaqaysid, walaa dharkaaga waa lagu dhaqaa, laakiini ani gabar yaraa ii joogto, gabadhaas yartaa ii haynaysaa, cuntadana waa ii karinaysaa. Weliba cuntada haddii aan waxaa iri oo aa maaragtay aniga intii aa ku bari karo aadan garanaynin, intaa ku bari kara anaa ku baraa, intaan ku bari karinna dhib male, waxaa taqaanid waa ii sameyna. Waayahay, lacagtaa kuusoo hartay 13,000 may ahayd ma 12,000 bay ahayd? Adi labadaas lacagooda ku maaragtay ku heshiine. Way iga ogolaatay. Markay iga ogolaatay waxaa ku yiri berito ayaa cuntada ku tijaabina, waana tijaabina, xaqa ule inaan tijaabiyo. Hadday cuntadii ay garanayn, laba option aa haystaa: inaa idhaa qofkii iga tag, iyo inaa anigu aan baro, iyo inaa idhaa iska daa. Saddexdaaba aniga ii joogtaa, xaq baan u leeyahay taasna, soo ma? Bas adiga gabadhaan cunto karis maysa ka seeni, xaqiiqdaa ka hadlaya, cunto karis maysa ka seeni, cunto gurigaana kasoo shaqeeyay, laakiin sheekadaas gadaala idin kaga sheekeyna. Cunto karis maysa ka seeni. Waxaa idhaa baayo, cuntadaada anigaa ku bari doono, laakiin gabadhaa ii haynee. Shuruudda labaad waxaa ku dhaha, aniga ma jecli qof inuu nadiif ahaadaa jeclahay, inuu nadiif ahaado muhiima ii tahay. Taas ma qalad baa mase waa wax xun? Waa heshiiskeena koowaad yaa, waa heshiiskeena koowaad yaa.
Qofku hadduu intaa u diido, dee waxaa isku sheegayna mala, waa iska baxa maho. Wallahi waa heshiiskeena koowaad. Waxaa ku yiri, gabar Soomaaliyadaa tahay, waa kaasaa. Okay, waa wada hadalnay, waa heshiinay. Gabadhii habeenkii aan wada sheekaysan, qabiilkeedii ay ii sheegtay. Waxay ii sheegtay inay qaxootiga ka imaatay. Waxay ii sheegtay duruuf inay meeshaan u imaatay. Maxay igu tiri mataqaaniin? Cid baa waxay tiri qaxootiga isla joognay, cidda deris ah qaxootiga ku ahaynaa Nairobi ugu imaaday. Maamada si xunay iila soo dhaqantay. Maxay igu sameeyeenay tiri, gabdho waaweyn ee iyada dhashay ay waxay tiri ay aniga igu xamaalaysay tiri. Waxay tiri tii igu dareed waxay ahayd tiri marka anigu hergab igu dhacay ee gabdhaheedana hergab kuga dhacay, ee intay daawo soo gatay tiri ee gabdhaheeda siisay, aana subaxda inta liika ciyaalay dheeda tiri kiila canjeelaa qas mise 2 kiilo eed ma aqaan. Aniga waa yaab oo xaasisanaa al Soomaali dad xunaa ku jiro, Allah, ani dhulka isku garaac. Waxay tiri waa ka tegay tiri, waxaa aaday tiri maamo kaleeto oo aan isla nahay tiri, isku cidnahay, maamo aan isku cidnaa oo Maraykan kasoo guurtay aa u tegay oo shaqo ugu tegay. Haye, waxay tiri maxay ugu samey jirtay tiri naagta subaxdii intay tiri quraac kari aa markaa quraacda kariyo ee waxay tiri subaxdii waxay dhihi tiri dugsiga ilmaha geey, iskuulkii kala geey. Markaa soo laabta qadadii aa daahaysay tiri. Qadada markay daahday tiri ilmo igu waaweyn oo ani igu facay tiri iyo kuwa ani igu waaweyn aa u qubay jiray. Macnaha ilmo waaweyn, macnaha waxay ka wadaa just ilmo waaweyn oo adiga waa fahmi karta. Ilmo waaweyn markii lagu dhaho dee kuwa ayada ku faca maaha, laakiin ilmo qubaysan karo. Ani waa yaab. Waxay tiri qaylo waxay tiri nafta la iiga qaadi jiray tiri. Ilaahay baa ku dhaartay ilina indhihii kusoo istaagtay. Waxay ugu tiri aniga aabbahayaa lugla, aniga asaa noo shaqay jiray, qaxootiga joogaa, saas waaye. Waxaa iri weliba waan xasuustaaye dadka, waxaa iri dadka kuwa kuugu dhow aa ugu xun. Waxaan ku iri abbaay ku shillaan kuugu daraa oo jeebkayga aniga odagayga dhiibaynin. Fahmaysiin? Haddaan qof xun ahay dee anuu ma dheheen taas. Ku shillaan kuugu daraa, haddii ii fiicnaatidna abbaay waxaa ku dhahay guriga gurigaaga kale waaye, waxa waaye waa kuugu sii dari doonaa. May fahanteen? Okay, gurigayga everywhere camera ku xiran. True, waa run. Anaa xaqi iskale kaamirada guriga anaa ku xirtay, iyada uguma xirin. Gabar yaraa ii joogto, gabadheeda oo aniga aan jecla oo aan dee indheyga aan ka jeclahay aa gurigaa joogto. Qolkayga jiifka right now waa idin tusaya, camera iigu xiran. Haddaan ahay qof xun, ma qofkaas maxaan dhihi lahay kaamirada isku dhigdhig maan dhihi lahay? Intaa shib ka dhaha gabadhaan ilaa kaamirada ma isfahamsanayni, intaa shib ka dhaha kaamirada anaa ilaa gacanta ku haaye, intaan ka duubto maa sida iyadu ay samaynayso social media ani maanta igu ceebeynaysa maa ugu ceebay lahay? Mase waxaa idhaa baa gurigan kaamera meel kasta ku xiran, gabadheeda darteeda ugu xiran tahay. Marka qaar is astur, ma hadal xun baa? Is astur waxaan ku dhahay, is astur because of kaamirada guriga ku xiran inaa ogaatid waa sababtoo dadka waxay aaminsan yihiin dadka caankaa inay dad xun yihiin oo meel kasta wax ugu ka duubayaan. Marka anigana kalsooniyaa siinaya. Waxaa ku idhi gurigeyga abaayooy kaamira ku wada xiran, maxaa la yidhahdaa, ogow xataa qolkayga jiifka igu xiranta kaamirada. Ma fahanteen? So kaamiradeyda aniga ma qof baan la sheegay, anay gacanteeda ku jirtaa, laakiin kalsooniyaa siinaya. Midda kale waxay tiri dharka ha iska siibin ay tiri. Haddana waxay tiri dharkan waa uraaya, iska soo siib. Dee labadaas meel islama galaan. Anigu qofka gurigayga jooga hadduusan dharka iska bedelayn, that means maxay tahay? Qofkan inaan wasaq ku rabo inuu igula joogo. Haddana waxay tiri dharka iska siib oo dharka nadiif soo xiro. Horta haddaan kuuri dhar nadiif soo xiro, adaa is ceebeeyey, adaana is caayey sisteray. Sababtoo eh anigu dee waxaan kuu dhahay kuleyto dharkaaga nadiif ma ahayn. Laakiin midda meesha taala waxay tahay adiga haddaan kuuri dharka iska siib oo dharka iska nadiifi iyo haddana haddaan aan ku iri dharkaa iska siibi, labada meel ma wada galaan. Horta kuwa ikhtiyaarka uleeyahay idiin sheego, kuwa ikhtiyaarka uleeyahay waxay tahay guriga camera meesha aragtay inaa xataa musqulaha ku xirto, haddii aniga ikhtiyaarkayga tahay, taas ayada ikhtiyaarkeeda maaha. Lacagtana aniga waxaan awooday inaan sheego hadday raalli ku tahay iyada, taasna ikhtiyaarkayga waa. Raagaa imaaday habeenkii anoo qiiraysana, Raaga u imaaday, eri Raago gabadhaan waa lasoo rafaadiyey, gabadhaan dadaa saas usoo galeen, walaa ooyna ay hesaas. Wuxuu igu yiri mataqaanaa adina beri saas kaa sheegay. Ilaahay maanta muxuu kalifay inay ani maanta wixii iga sheegtay ee dadka ka sheegaysa? Gabadhaa inta beri ee ila joogto habeenay ka hadashay gabadheeda iyadu ma seexata miyaa? Ani gabadha aniga aan dhalay iyadu ma seexata miyaa? Cunugu cunugaan seexanayn miyaa oo habeen maalin soo jeedo?
Adigu hurda hadday ku qabato, sistere, oo adigu aa rafaaday, gabadheeda iyada maxay u seexa weyday? Iyadu ma rafaadaysa miya? Taas su-aal maho la isweydiiyo. Hal habeenaad jirto ayadoo cusub, gabadha oo cusub tahay waagaas haddaa xasuustin team Snapchatka ani iigu jiro filimkeygii, waxaan wada daraama, meel ma aadi jirin. Dukaankan kasoo imaada anoo daalan aan filimka daraama jili jiray. Gurigeygaaba 100% lagu duubi jiray. Intii duubnana waxa waaye, hal habeenaa jirta oo isbitaal aa ku duubeyna. Hal habeen aa jirta oo isbitaal ku duubeyna. Habeenkaa dadka isbitaalka nagula duubaya waxaa kamid ah Catooshare, waxaa kaloo kamid ah gabdho kaleeto oo filimka nala duubaayeen, dadka qaybta waalida aan jilayna. Habeenkaasa soo daahay. Habeenka Ilaah baa ku dharti, macla raagaa kula dagaal saa u qiiliye leh, because of camerada waxaa ka arkay gabadha taleefankeeda wuu dansanaay, meelaa ka wacaa waayey. Maxaan ku rahdaa, gabadheediiyo soo jeeda, gabadheeda korka laguma seexiyo. Ko sariiray leedahay, sariirteeda waa loo qubay, caanaheeda la siiya, sariirteeda la geliyaa. Aniga gabadheyda anoo maqana lamaba seexiyo before, laakiin ayadoo oo jiifto ayay soo kacday. Gabadhaanina ma is aqoonin, gabadhiyay soo bixisay, qolka iskala joogto cunugtii. Anna waa soo daahay. Habeenkaa waxaa markhaati ahay dadka movie-ga nala jilaayay. Saan u xanaaqay Raaga, waxaa ku yiri, "Guri ma igee mise ima geeyeys?" Because filimka waa lagu soo celcelinaya. Halkaas habeen aan soo daahay. Waagaa ma bixi jirin, hadda waa baxaa because of gabar shaqaalaha maba ii joogtaba oo Soomaaliya. Waxaa ii joogta walaalaha iila joogaan. Waxaa ii joogta gabar habar u ahay, waxaa ii joogta gabar oo maxaa la dhahaaye, daday dhashay, dad ammaana ii joogaan. Okay, gabadhaan markay 5 beri may aad, ma 4 beri aad, ma 6 beri aad, adigu horta waxay ahayd maalmay ahayd. Waxay ugu tiri, "Abaayoy, ani inaa baxaa rabaa, ciddeedii aabe uu sii xanuunsanayaa, xaalada isku jiqitar ah, inaa baxaa rabaa." Saas mi ahaa? Okay, hay waaye, waa sagooti. Dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay. Dhar ma aysa wada, waa run. Dhar ma aysa wada, waa run, been maaha. Dhar badan ma aysa wada. Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jeclay inaan inta ka sheego. Dhar baan ku siiyey. Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo level, isku level iyo isku shaqo, qof kastaa shaqo leeyahay mogta. Qofka dharkiisa asaa wato. Anima dharka anaa u gaday, xaq igu leedahay horta? Ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado? Xaq baa mogta? Qofkan asaa wixiisa wato, wuu imaanaa. Ani dharkaa maxaa wadataa iyo dharkaa muxuu yahay iyo iskuguma imaanayn. Qofkii aan wax wadana, waxaa aniga aan awoodo aa ugu daraa. Taasna waa ikhtiyaarkayga. Ma ceebbaa? Ma wax xunbaa? Ma wax xunbaa? So intaas ayaa jirtay. Gabadhii way iga tagtay, qaxootigay aaday. Qaxootigii markay aaday, adiga waa wacay, manaba tagtaa dhahay. Taleefkeeda badanaa toosh loo ahay, wuu iska dandansanaa, wuu iska dandansanaa. So marka gumaysigu ma waxaa u taqaanin, adikaa idi weydiiyey, ma waxaa u taqaanin lacag lagu heshiiyey oo aad ogolaatay? Ma gumaysibaa? Haddaan ku yiri, "Walaale, guriga camera igu xiran, attentionkaaga ha joogana," ma gumaysibaa? Haddaan idhi qof nadiifaa rabaana, ma gumaysibaa? Intaaba Soomaaliya adikaa gartaa idii dhigay. Waa maya. Ani gabdho badana ila joogeen, walaahi bemijiga, gabdho badan 90%na waxaa ku kala tegi jirnay oo aan isku dagaali jirnay oo ku kala dhamaan jirnay waxay ahayd nadaafadda. Nadaafadana waxa waa alnadaafatu biliimaan, mafahmaysiin? Aniga aada u jeclaa nadaafadda. Taasna waa choicekayga, waa choicekayga. Maceebbaa? Maceebbaa? Aniga haddaan idhaahdo, "Walaali macaane," qofka hadduu okay, fadhigaa idii soo haray, fadhigaa idii soo haray. Waxay tiri, "Fadhiga yay fadhiisani." Oo ani gabadheeda xaggee ku hayi jirta, walaalay, haddaa fadhiga kuu diiday? Xaggee fadhiisa jirta? Xageese gabadheeda ku hayday? Ilaa gabadheeda TV-ga iyo fadhiga iyo kii hadda hal midaa jirto, hal mid kalaa jirto. Qofaa message soo diray solo. Mid kalaa jirto, gabadheeda Jooni Jooni uma daari kartidaa dhihi jiro qof kasta dee. Taasna waa choicekayga. Gabadheeda inaa Jooni Jooni lagu sasabo oo cunugii aniga aan maanta dhan intaa maalintii gelinka dambaa baxaya TV gabadheeda yartaa diro oo habeen maalintii dhan lagu jeediyo, ma wax fiican ba? Dee waa dhahaa mogta. Waxaan dhahay gabadheeda TV Jooni Jooni aa loo daaraa, laakiin too much ma looga dhigaayo. Ha iiga dhiginaan dhahaa, waa sax. Haddii cunugii daarka inta la iskaga jeediyo oo la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, Jooni Jooni la iskaga jeediyo, taas aniga waa waxa aniga aan go-aankeeda leeyahay. Ma fahmaysiin? So haye, ma qaldanahay walaalayaalo mise ma qaldani? Gabadhaasuna wallaahi ilaahu haddaan been ka sheegaayo, cadaabta jahanamo igu fogay.
Haddaan been ka sheegaa, Ilaahay caawa nabad iguma gaarsiiyo. Waa naagtii aniga indhahayga ilin kusoo istaajisay oo aniga aan dhahay Soomaali maaha miya dadkan? Waa dad cadaab ah. Maantana anay dhowsaa cadaabtiyay tahay. Waxaa run ahayd hadalku habeenkii raaga ugu dhahay oo igu yiri berrina aday taa kaa sheegaysaa. Wayna dhacday. Dadkii adiga aad la joogtay oo aad igu tiri hergeb kaamiradeeda leyray leedahay. Okay, suga marka. Wait, aniga moogtaa wixii aniga haddaan iri xumaan baan sameeyey, walaalay is ilaali. Haddaan iri xumaan baan sameeyey. Haye, ma ujeedaan halkaas? Maxaa waaye? Waa fadhigeyga, waa fadhigeyga. Okay, gurigeyga fadhigiisi waa kanaa. Ma meel xiran baa? Waa open. Ka wareega, ka wareega. Ma ujeedi gurigeyga inaa open yahay? Gabdhaha xagga fadhiyaa maraba inaa idi tuso. Okay, qolkaa idi tusaaya. Raaziya jiifto, laakiin waa idi tusaa. Wallaahi dulmiga ma fiicno. Waa qolkeyga jiifka yaa, qolkeyga jiifka waa buujadiin. Ceeb maaha, jikada igu xiran tahay. Haye haye, ma wax xun baa sameeyey ani gurigeyga? Ayada before ka hor, ayada ka horkeedu gurigeyga igu xireed kaamiradaasi. Ma wax xun baa sameeyey, walaalayaalo? Kaamirada anaa ku xirtee, ma wax xun baa sameeyey? Before ayada ayuu igu xireed. Gurigeyga musqulaha kuma xiro, balakoonka kuma xiro, naag shaqaalada kuma xiro gurigeeda. Qolka naag shaqaalaha ka sheekaysa. Qolka naag shaqaalaha waad tagtay, waad aragtay. Qofki tiri seexa maala, laakiin adaa arkay, lugahaaga waad ku tagtay. Because of qof guriga ku jiro, guriga kula joogo, wuu arkayaa gurigaaga intuu ka kooban yahay, sax? Macnaheedu maaha de ani inaan kula seexo. Mii fahmaysaa? Aniga gurigeyga everywhere camera ku xiran. Hadda idiin sheegaya, everywhere camera ku xiran, intaa ka ahayn musqulaha, intaa ka ahayn qolka shaqaalaha, intaa ka ahayn balkoonka. Laakiin jikada igu xiran tahay, fadhiga igu xiran tahay, qolkaanay ku xiran tahay, qolkeyga jiifka ani privatekeyga soo maa gurigeyga. Marka muxuu leerka haddii la dimiyo kaamirada oo leerkeeda sharooto lagu xiro, ma lagu arkaayo. Haye, marka aniga waxaan xaq u leeyahay iyo qofku wuxuu xaq u leeyahay labay kala tahay, mogta? Aniga waxaan xaq u leeyahay aad ka hadashay, sister, ilaa hadda. Okay, adinka hadda aqligiina wuxuu iska fikirayaa habeenkiisa u jiifataan. Kaamirada leyray leedahay. Haddii habeenkii leerka la shido waa la arkayaa guriga, laakiin haddii leerka uusan shidneen ma la arkaayo. So aniga important inay gabadheeda ii tahay waa fahmi kartiin maho. Hadda jawaabta waa aragteen. Wax kaleeto oo jiro ma jirto. Gabadhaasuna hadday wanaag rabto, wallaahi inaa been idiin sheegay, anoo live ka soo gelinaa wacay. Taleefankeeda wuu dansan yahay, taleefankeeda wuu dansan yahay. Waxaa dhihi ribo, walaalay, waxa aad intaa horta ama tiri lacag horta i dhegeys. Gabdhaha mii maqlaysiin? Lacagan kuleeyahay amay dhahda. Waxaa kaaga daran dukaankayga intaa taga hooyada iyo uga shakeer, hooyo gabadha si xunaa loo galay, hooyo gabadha saasaa la yeelay, hooyo wallaahi hooyada iyo xataa uga sheekeeyey. Ilaahay baa ku dhaarteen.
Wallaahi waxaas dhan ma ka maqlin. Intaa sheegtan waxaa magta labada dhinac dii la dhageysto, Soomaali aqliyaa leedihiin. Iyaynu ku xeejin, iyaynu ku xabeejin. Runtan Ilaah waa ogyahay, inta runna waa sheegtay. Intaasaa ka aqli qaataan, yacni qofka aqli leh warka hadduu dhageysto, guri walbo waxaa u yaala shuruuc.
Fiiri, gabadhaas xilliga la joogta mataqaan, xilliga la joogta mataqaana waa waagii oo filimka qaybta ma xasuusatiin oo aan jilaayo, qaybta aan jilaayo.
Hadaa Catoosh marka oo waalida jilays, Catoosh iyo bursanaysa.
Qaybta Catoosh laba mugta, laba qayb waa mugta. Qayb oo waxaa jirta aniga asaga aa bursanaayo, qaybtaas habeenkii way qosqoslaayeen, way qosqoslaayeen.
iyo gabdhaha meesha jiifaan iyo
Qaybta markaan bursanaayo waa la qoslaay. Wallahi waa xanaaq. Waxaa idhi ani gabadhaydii aa soo jeedo caawo aa kaamirada ka arkoy, gabadhan taleefkeeda wadasaya. Marka adiga aqligaas leedii, gabadha habeen iyo maalin soo jeedo, gabadheed bilaadan maahan miya? Computer miya? Cunug yar waaye. Cunug yar meeluu ka soo jeedo habeen iyo maalin uu ka soo jeedo, qofka weynka asagu hurdada intuu ka keenaa cunug yarka?
Cunug wuu seexanayaa, laakiin Waxyaabaha qaar ma fiicna in laga hadlo oo been lagu daro.
Waagaas Ilaahay baa ku dhaartay, war waagaasna waxaan ku dhahay habeen banaankaas aan aadi jira ma jirto. Waxaa laga yaabaa filinkaas gurigayga badankiisa lagu jilay maalintii markii laga soo tago, haddana galabtiya ani dukaankayga aadi jira. Ilaa hadda galabtiya dukaankayga tagaa ani waxaa tagaa 8 saac.
War ma xasuustaa Mulki markay joogto ani abtiraaga filinka samee jirnay, gurigaa iska joogi jirto. Filinka Bangaani ka sameynay.
War hadda wax waaye waxa waaye waa like waa filinkaas daraama markaa jilayna waa adi mi fahanta adi meelna ma aadi jirin walaa. Haddaa baxbaxaa because of hadda kalsooniyaan haystaa. Kaamera xitaa walaahi gurigayga ma fiiri because sharootooyinaaba lagu xiraba, muhiimna ima ah because of hadda waxaa haystaa dad oo aniga dhiiggeyga, ma fahmaysiin, aniga dhiiggeyga Qofka yaa aamino?
Nacam.
Waa gabar Soomaalidu ha aamin yaa idhaani, qasab miyaa inaan ku aamino kaamirada aniga gurigeysa se igu xiran tahay?
Mamiya Hal midaa ku dhaha, qof walba shuruudoo leeyahay, guri kastana shuruudoo leeyahay, fahmaysaa?
Arrin iskugu imaanayna qof hadduu qofkaas nadaafadiisa fiicneen dee aniga ma anfacayo because cunug yaraa ii joogta. Ani nadaafadeeda muhiim, aniga waxaa jeclahay waaye nadaafadaa jeclahay. Muxun baa wax xun maahan dee taas.
Maya, wax maahan habar.
Qofka nadaafad isku fahmaysa.
Tan labaad dee Soomaaliya hal mid ka dhaadhicinaa, qof walba inuu shuruudda gurigiisa xur u yahay.
Ani marka qofka markuu ii yimaado Gabdho badan ay iisoo shaqeeyeen guriga.
Qof walba shuruudda gurigiisa xur u yahay, ma fahanti?
Markuu qofkaas ii yimaado waxaa kow u sharaxayaa gurigayga systemkiisa, gabadheeda sida wax loogu qabto. Waxaa leeyahay, walaale macaane, nadiifaa jeclahay, nadiif saas iyo saas ii sameey, saas iisa saarbaa. Hadduu qofka diidada wuu bixi karaa. Ma ulaa u haystay walaalayaal? Ul maa u haystay? Ma ul baa loo haystay gabadhaa? Ma anugu ma waxaa
Diiye gabadha waxay dhahday TV-ga waa laga diiday, dhahday fadhiga. Habar maxaa uga diiday?
TV-ga openka horta qof wax ma loo diidi karaa? Horta TV-ga openka eh qof ma loo diidi karaa? Qolaa soo xiraaya miyaa TV-ga? Ma qolaa soo xiraa? Qofkan gabadhan taleefon maba aysa haysanba, waxay isku maaweeliso oo markii ay gabadha ay jiifto oo kaleeto ay isku maaweeliso waaba muhiim because qofka waa hurdaabe. Ani gabadheeda in loo soo jeedo habeen.
Marka Labaad fadhi qof loo diidaa weligay ma maqlay. Fadhi meeshaas iska yaalaa.
Waa la yaabo wallaahi.
Wuu buuxaa, kac ma lagu dhahaayo.
Yes, hal mid aan gabdhaha kala hadlaa, hal mid waa laga yaabaa xataa badanaa ma kala hadlo gabdhaha. Walaa gabdha waa ii joogi jira ayagoo TV iyo waxaas iyo weligan iskuguma imaan. Ani xitaa TV ma daawado, ani gurigayga qolkaygaa galaa, fadhigaas kama warqabib. Ani waxa qolkaas ka fadhigaas ka socdo maxaa walaa maba fadhiistiba, dadka fadhiista ma yihi. Gabadheeda yartaa markaan soo imaado, anoo imaano ma la seexiyo. Markaan imaado qolkaygaa la galaa, waa la iis waa iska seexsadaa, halkaasaa iskaga jiraa. Haddaa aniga oo ay tirqaali ah baxayso maalmahan, yacni waxaan umalaynayaa bilihii dambe oo gabar shaqaale ila joogin way dhihi kar lahayd, laakiin ani ma bixi jirin walaa waagaas. Habeenkii isnaa waa soo duubi jirin marka qaar anoo dhahayo saacana filin duubayna oo guriga dhex joogno.
Hal mida ku weydiinaa
Horta anaga galqadada noo imaan karo, waxaa naga kale waxay wax saq yar ma arki karto qofka dabeecadiisa marka waa lagu qaataa.
Aniga 8 sanaan qaali Wada noolayn 8 sano qof iga yaqaanaa ma jirto, taa waa odhan karaa. Laakiin inta kale gabadha haddii aanan fiirfiiriyey, indha indheeyey, gabadhaa gabadh si kale u xanaaqsan bay ahayd. Ma shaqadii qaali ka eriday? Ma aqaan.
Maya abay, walaahi ma erin. Xitaa fiiriya waxaa dhaha abay ma iskala kiijeedo maya.
Waxay tiri beenaan u sheegay ay tiri si
Horta qofay ka sheegtay iyo qofay u sheegtay iyo gabar kale u sheegtay miya horta? Hadda si fiican ma xasuusto.
Laftarkiisa u sheegtay.
Ya.
Waxay
Allaha allah hogaye, wiila waxa wixii igu soo xiray alla wiilkii intee ka helaa labarkiisii.
Waxay tiri, waxa ayay tiri qaxootiyaana loo soo dhejiyey ciddeedan aadaa saan uga tago darteeda aan beentaas ugu sheegay.
Abaayo horta haa weli waxay igu tiri mataqaanaa hadda imaaweys iska jiraa laydhaa aabba dartiisaa nalagu wadaaya. Allah haddaa warkii soo xasuusta.
Aabe.
Aabe maadaama lug la-ayaa dartiisaa nalagu wadaaya idhahda, ma fahantay? Abaayo wiilka intee ka helaa wiilo ahaa taleefon aan kala xiriire.
Ayadaa dhib qabta hadday qof bili aadana been ka sheegta walaahi.
Bilan soo qabo hawa waa degaaniye.
Maya, aniga hadda war cad maaho abaay, sharafteeda meel muga dhicino. Ani dadkan wax miiga gelin, Ilaahaa wax iga galeen, ma fahantay? Abaayo haddaa intay soo wacda ay tiraa waa ku cafi, cafi waa ku cafinaa, laakiin hadday
Bili aadan ma qanci kartid abaa, ka aamus.
Cafis weydiiso weysid, ogow maalinta yoomal qiyaamo dadkan waxbana kuma qaban karayaan. Wallahi inay wax ku qaban karin. Adiga naftaadana wax ma qabsan kartid. Ilaahay subxaana watacaala bes iyo aniga oo aan ku cafiyo maanta intaan noolaa. Haddaan dhinto ama aad dhimatid bes waay.
Fahanti, sistere? Cafis aniga bisaa ku cafi karo. Isoo wac haddaa waa ku soo wacay, waxaan kuu soo waca kala meen inaan aniga aad private ku wada hadlo oo ku weydiiyo maxaa waxaasoo dhan iigu samaysa, beenta iiga sheegtay. Oo dansi yahaa walaa, waa wacay walaa. Dadkan dhahay wa shamsiyaa idinku qaadaya. Warheedhe, anigu flowga wax la cuna maa u aragtiin? Right now igu qaada. Maxaa aniga iga dhigaysiin? Waxaan ka hadlayaa horta mataqaana Ilaahi subxaana watacaala adinka ida abuuray, aniga abuuray, aniga gabar iskarta u dhiganaynaa. Haddii i weydiiso weyse cafis, wallaahi adinka waxa ii tihiin aniga oo ay jari kartiin male. Unfollow waa tiriye right now, kulli zero zero kasoo dhiga, I don't care. Laakiin realityga markaan ka hadlo, aniga Ilaahay iyada bisaa meeshaas ku joogno. Wallahi wa shamsiyaa lagu qaadaa, wa shamsiyaa tiriye, wa shamsi qaada hadda right now haddaa rabtiin, I don't care.
Waa Shamsa waxaa lagu
Qabri la gelaya walaalayaal, flowgaas ii sii haysiin ma anigu aakhira la gelaya. Shamsi hadda bilaaba hadda.
Kuu kordhay, qaaliyey.
Wallahi bila na aniga wallahi gabdhaha oo Soomaalida qaarkooda waxaa iskaga daayayba wax kale maahanba, nadaafad darada waa. War nadaafadda diinta lagu sheego naga taga, areebanimo anaga noola imaanine, naga xanaaji ish.
Naa qaali, aysan kaa xanaajina warkii.